Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Dahay Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa vocabulary, ereyo. Vocabulary, ereyo ayaan ku baran doonaa. Gaar ahaan maanta waxaan baran doonaa insects, cayayaano. Insects, cayayaano. Waana muhiim cashirka, arday, dhegeyso. Locust, anyax. Locust waa anyaxa. Termite waa aboor. Termite waa aboorka. Beetle waa xaargarguuriyaha. Beetle waa xaarwalwaal ama xaargarguuriyaha. Cricket waa jiqjiqlaha. Cricket waa jiqjiqlaha. Ogow sidoo kale ereyga cricket, ciyaarta cricketkana waa loo yaqaanaa. Tick, shilin oo xoolaha ku dhegto. Tick, shilinta xoolaha ku dhegto. Spider, caaro caaro ama caaro. Spider, caaro ama caaro caarada. Caterpillar waa diir, waa tixriga cuna sida cawska. Caterpillar waa diir, dhawaaqiisna waa caterpillar, waa diirka. Butterfly, balanbaalista quruxda badan. Butterfly, balanbaalista. Moth waa balanbaalista booran oo habeenkii anyaxa wareegta. Okay, meelaha tusaalaha nalka oo kale waxaa jirta haween balanbaalis oo booran oo yaryar oo habeenkii waa wareegta, waxaa loo yaqaanaa moth. Moth waa balanbaalista booran oo habeenkii nalka dul heheebta. Millipede waa millipede, waxaa laga wadaa xanqaraarac. Millipede waa xanqaraaraca oo isku laalaabma. Millipede, xanqaraarac. Centipede, centipede waa faryo badnaha. Centipede waa dhihi kartaa, centipede waa dhihi kartaa. Tiidaas silent aa laga dhigi karaa. Meelaha qaar waxay dhahayaan dadka Maraykanka centipede, dad qaarna waxay dhahayaan centipede. Okay, centipede iyo centipede waa isku mid, waa faryo badnaha. Flea waa boodada, iyadana xoolaha ku dhegta. Flea waa boodada xoolaha. Cockroach waa baranbarada laga helo suuliyada. Cockroach waa baranbarada oo degan suuliga. Dragon fly, baalkaabiyood, waa anyax markuu roob da'o meelaha biyaha dedega. Dragon fly, baalkaabiyood. Grasshopper, grasshopper waxaa laga wadaa, waxa dad qaar waxay u yaqaanaan grasshopper jirijiriqaa ama jiriqaa. Jiririqaa ayay u yaqaanaan grasshopper, dadna ayaxay dhahaan. Kolley grasshopper waa jiririqaa, aniga waxaan u aqaanaa jiririqaa. Dad qaar waxay yaqaan grasshopper waxaa laga wadaa anyaxa waaye, dad waxay dhahayaan haraantigeele ayay u yaqaanaan grasshopper. Okay, erey kale waa praying mantis. Praying mantis waa awooda gudooy. Praying mantis waa awoodo gudooy ayaan u aqaanaa aniga. Koley sawirka waa kaa, praying mantis, praying mantis. Wasp waa xuun ama laxle. Wasp, xuunka dad qaniina oo geedaha. Shini ma aha haddaba, shinida ma aha kan, waxaa loo yaqaanaa wasp, waa xuun. Wuxuu geedaha ayuu asna ku nool yahay, dad buu qaniinaa. Laxle dadna way u yaqaanaan. Ant, khuraansho. Ant, khuraansho. Mosquito, kaneecada. Mosquito, kaneecada. Arday badan ayaa qalda ereygan, mosquito ay u yaqaanaan, waa qalad, waa mosquito, waa kaneecada, mosquito. Arday, waxaan filayaa cashirkan inaad ka faa'iidaysatay. Laga bilaabo maanta aad sheegi doontid ereyada oo insectiska ah ingiliishigooda. Marka arday, cashirka iska aqri, wixii su'aalaan isku diyaari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.